Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sirtan oo inoo qishaayo, bal Maayar Mooge aan ka dhegaysanno, kadib ayaan falanqayn doonaa insha Allahu tacaala.
Inaad taajir noqoto, waxba ganacsadaha noqon.
Aan ku soo celiya hal mar.
Haddaad doonayso inaad taajir noqoto, waxba ganacsadaha noqon.
Haddaad doonaysa inaad taajir noqoto,
Siyaasadduun iska gal, siyaasadduun iska gal. Dabeetna gebigaagu iswada bedel, adigu isbedel, gabadha bedel, guriga bedel, gaadhiga bedel, nolosha bedel, wax walba bedel. Ninka ganacsadaha hadda intaa ma bedelo, because si adag bay kusoo gashay, si adag bay kusoo gashay baashu. Riwaayad kumay soo gelin, moogtaa. Waxaad se eegtaa un kuwa taqaano ee taqaanay, ee inankooda taqaanid, walaalkii taqaanid, gabadhiisa taqaanid, iyo maanta markii darajo alla saaray maanta siduu yahay, muxuu xidhaa, muxuu kaxaystaa, siduu u nool yahay, guriguu degan yahay. Eegun dee imisaa jaamacadda kula dhiganayo aabihii uu noqday ama madax kala noqdo, iska soo lugeyn jiro, baskii horta ka degay, basku kula soo raaci jiro ka degay, horta faraysuu ku yimi jaamacadda, moogta. Dee kartida kumaydaan kala tegin, aqoonna kumaydaan kala tegin, tartan imtixaan oo gasheenna intuu imtixaankii kaa helu si cadaalad kaaga helay, dee kumuu dhaafin, laakiin wuxuu kugu dhaafay waxaanu xaq u lahayn buu dee qaatay. Waayo hadduu qofka madaxdii garanayo isbeddelku, ummadoo dhan baad ugu maqan tahay. Ilmahaaga uguma maqnid, naagtaada uguma maqnid, gurigaaga kuma. Isbeddelkaad doonaysa ummaddaada u keento, ummadoo dhan baad ugu maqan tahay. Haddaad isbeddel samaynayso, waxaa fiican inaad nolosha horta ummadda nolosheeda soo beddesho. Carruurtaadu iyagoo weli iskuulkiiyo malcaamadii dhiganaya waa inuu isbeddel ku yimaadaa. Dabeetana inankaagiyo weli jaamacadda Hargeysa iska dhigayo, jaamacadda Hargeysa isbeddesho wey. Dabeetana halkaad baska kiradaa soo raaci jirtay waa inay maxay soo beddeshaa? Bas qurux badan oo dowladdiidiin iibisay oo TV ka dhex siraadan yahay oo kursi qurux badan leh. Dabeetana baskaasoo wada raaca idinkoo siman. Noloshuu u bedelay inankiisa iyo adigaba uu kuu bedelay markaa. Laakiin hadduu inankiisu nolosha ama inantiisu horbedesho, kaasi adiga nolol kugu maqnay, isagaa nolol isugu maqan. Ma waxaynu doonaynaa madax iyagu nolol inaga samaysta, mise waxaynu doonaynaa madaxaynu inaga nolol inoo sameeya? Ma waxaynu doonaynaa madax inaga ina wada dhista, mise waxaynu doonaynaa madax qabaayilkooda dhista? Ma waxaynu doonaynaa madax inoo kaydiso bangigeena Somaliland, inoo buuxisa oo khasnaduhu haraaciyaan, oo marka adduunku daaqadaha inaga soo wada xidhaataan, war mama baahina adduunkiina? Mise waxaynu doonaynaa madax iyadoo akoonadeeda buuxsata? Su-aalaha adiga isweydii. Aqoontuna waa inay kuu shila analysis, waa inay aqoonta.
Cajiib, cajiib, wallaahi. Run ahaantii, macnaha aaminsanaanta iyo qofka waxyaalaha noocaa oo kale rumaysan weeyaan kan ummad soo saari kara, ummad dhisi kara. Waana kan la doonayo Soomaali inay fahanto. Qofkaasoo kale ayaan doonaynaa sida wax u fahansan. Macnaha qof ka waran asagii faqiir ahaa ama noloshiisa iska okay ahayd, macnaha ayaa madax noqonaya ama jago loo dhiibaya, dowladda looga dhiibaya. Waxay ikaadiya carruurta halkaa iga dhibayse. Hal mar, hal mar aamus. Okay, video aan duubaya. Okay, ah, maasha Allah. Marka haddii kale gudaha gala, gala gudaha. Marka qofkaasi siduu faqiir u ahaa ama noloshiisa normaal u ahayd, madaxa laga dhigay, dowladda jago looga dhiibay, mise qofkii maba ahanba, qofkii gaari cajiib ah, guri cajiib ah, xaasas, maxay maxay, noloshiisa markiiba buf, mishaarka uu qaatana hee waa la yaqaanaa, waa boqolaal dollar ama 1000, 2000, 3000 oo dollar iyo wixii lamidka ah. Sidee macquul ku tahay qofkan inuu intaa muddo sanad ama 2 sano ah noloshaa sidaa isu beddesho oo ku samaysto, mishaarkaa kooban uu qaadanayo? Caalamka horumaray waa la xisaabtamaa. Qofkii wixiisaa la yaqaanaa, shalay muxuu haystay, maanta muxuu haystaa, muxuu heli karaa, dowladda muxuu ka, yacni waxaan uu gadanayo ama uu samaynaayo, halkay lacagtan ka soo gasho, waa wax walba waa record garaysan yihiin. Ama Africa waxay ku ba'day, ama Carabaha iyo Eeshiyada fog iyo ku dar, waxay ku ba'day qofka madaxda ah ama xafiis loo dhiiba ama dowlad maamul ka noqda, meel un lacag ay ka soo gelaysa markaasi, yacni ka mid noqda mas'uuliyiinta, asaa bulaala, reerkiisaa bulaala, yacni asagaa ka noolaada. Sidaa darteed arkaysaa qofkii ummadda oo dhan meesha laga rabay, hadalkaa u fiirso maayarka uu ku hadlaayo, macnaha ummadda oo dhan. Maalan meesha wiilkiisa gaariga shalay baska soo raaci jiray, carruurta la soo raaci jiray, meesha marka shalay sida xaaladda ay ahayd, wuxuu samaynayaa waa maxay? Inuu gaari wiilkiisa iskuulka ku keeno. Marka wuxuu leeyahay meesha wiilkiisa gaariga uu ku keeni lahaa iskoolka ee privateka, gaariga cajiibka ah, Waxaa dhaantay ummadda oo dhan inuu bedelo baskii tabcaanka ah wiilkiisa shalay uu raaci jiray, uu bas qurux badan ka dhigo, uu bedelo bas fiican oo cusub. Yacni noloshaa dhanaa bedelmaysaa, ardaydii dhan noloshooda bedelaysaa. Laakiin qofka Soomaaliga waxaa ma aaminsan yahay. Qof walbow kama hadlaayo ganacsade, qof noloshiisa u ganacsada asaga noloshiisa. Yani qofkan ganacsanaya, tusaale maalan haddaan ku siiyo, qof ganacsatada ah waajibkuma ahan inuu dowlad macnaha camal u dhaqmo oo dhulka sameeyo, maxaa waajib kuma ahan inuu basas gado, waajib kuma ahan. Wixii zaka ah iyo wixii sadaqo asaga baxsana asagay jirtaa. Amaa dowladda waajibka saaran ayaa waxay tahay nolosha ummadda inay wax ka beddesho. Ciddii mas'uuliyad dowlad qabatana waajibka saarana waxay tahay wixii mas'uul looga dhigay, dadkii mas'uul looga dhigay, meeshii la fariisiyey, xafiiskii la fariisiyey, ummaddaasay u haysaa, familkeeda uma hayso, qoyskeeda uma hayso. Sidaa darteed arkaysa waxyaalaha aan isugu dilno, yani aniga qabiilkayga, aniga laftayda, aniga maxaan ku dhahay reerkayga meeshaa mas'uulka ma inan noqon ama annaga kuma badnin iyo wixii la midka. Waxa keenaya waa maxay? Yacni reer walba iyo laf walba iyo jifo walba waxay doonaysaa qofkaa markuu meesha u galo inuu usoo dhaco hantidii ummadda u dhaco, in ayaga hee midkii u yimaadaba $20, $50, $100, $200, $500, $1000 oo afka u geliyo oo ayaga laaluusho, ayaga ay ku noolaadaan. Haddii daacad uu noqdo oo dowladda lacagteeda u dhici waayo oo siin waayana, waxay leeyihin mid doqonaa meesha geysanay, mid xunaa meesha geysanay. Bal videogan fadlan fadlan hadduu ku soo dhaafay intii fahan ahaan, bal in yar dhegayso aan kugu soo celiyo. Macnaha fahan weyn aad u sarreeyaa ku jira.
Haddaad doonayso inaad taajir noqoto, waxba ganacsadaha noqon.
Haddaad doonaysa inaad taajir noqoto, Waxba ganacsi ha noqon.
Siyaasadduun iska gal.
Siyaasadda gal.
Siyaasadduun iska gal.
Maxaa?
Dabeetna gebigaagu way iswada bedel, adigu isbedel, gabadha bedel, guriga bedel.
Yacni lacag xaaraanaad ku beddelaysaa, dabcan waa sidaa.
Gaadhiga bedel, nolosha bedel, wax walba bedel. Ninka ganacsaday hadda intaa ma bedelo, because si adag bay kusoo gashay, si adag bay kusoo gashay.
Ogow, caalamkan qofka ganacsadaha waa taajir. Maxaa ganacsigiisa wax buu ziyaadiyaa, wuu taajiraa. Siyaasad lagama taajiro dibadahan, inta badan lagama taajiro. Inuu qofku wax ku hoos wato oo ganacsado yahay oo investor yahay oo wixii la midkaa mooyaane, dibad ama dowladahan horumaray lagama taajiro. Dowladda mishaarka waa go'an yahay, waana la yaqaanaa. Meesha maalan ninka ganacsadaha ah laga yaabo bishii 100, 200, 300, 400,000 laga yaabo inay soo gasho oo weliba faa'iide ah oo mishaar ahaan ay u soo gasho. Ninka dowladda u shaqaynaya, xataa madaxweynaha noqdo, kumanaan dollar uu qaataa. Waa intaa. Afrika siyaasaddaa laga taajiraa, waa cagsi. Ummaddaa marka ka arkaysaa say u nool yihiin.
Maashu riwaayad kumay soo gelin, moogtahay. Waxaad se eegtaa un kuwa taqaano ee taqaanay, ee inankooda taqaanid, walaalkii taqaanid, gabadhiisa taqaanid.
Dabcan.
Iyo maanta markii darajo alla saaray, maanta siduu yahay, muxuu xidhaa, muxuu kaxaystaa, siduu u nool yahay, guriguu degan yahay, aaguun dee. Imisaa jaamacadda kula dhiganayo aabihii uu noqday ama madax kala noqdo, iska soo lugeyn jiro, baskii horta ka degay, baska kula soo raaci jiro ka degay horta.
Waa sax.
Faraysuu ku yimi jaamacadda, moogta. Dee kartida kumaydaan kala tegin, aqoonna kumaydaan kala tegin, tartan imtixaan oo gasheenna intuu imtixaankii kaa helu si cadaalad kaaga helay dee kugu dhaafin, laakiin wuxuu kugu dhaafay waxaanu xaq u lahayn buu dee qaatay.
Ujeedaa macnaha eex iyo qofaa meeshan igu jira, waalidkayga, abtigayga, adeerkayga, habreerteyda, eedadeyda, yacni qof aniga ixiga ama igu qabiil ah, ii dhow ayaa meeshan ku jira, sidaa darteeda ayaan wax ku heli karaa. Marka qofka wuxuu xafiiskaa ku gaaraa ama jagadaa ku gaaraa si eex ah, si musuq maasuq ah, si liidata, xaaraan ah ayuu ku gaaraa. Haddii marka ay aqoon iyo waxbarasho iyo wixii la midka ay ahaan lahayd, kan kale maanta la liidaayo ama dhulka yaalla ayaa laga yaabi lahaa inuu sarreeyo. Waxaa kaloo laga yaabi lahaa kan inuu xataa sarreyn lahaa, laakiin marba meesha cadaalad uma qaybsan.
Waayo hadduu qofka madaxdii garanayo isbeddelku, ummadoo dhan baad ugu maqan tahay. Ilmahaaga uguma maqnid, naagtaada uguma maqnid, gurigaaga uguma.
Cajiib.
Isbeddelkaad doonaysa ummaddaada u keento, ummadoo dhan baad ugu maqan tahay. Haddaad isbeddel samaynayso, waxaa fiican inaad nolosha horta ummadda nolosheeda soo beddesho.
Kor.
Carruurtaadu iyagoo weli iskuulkiiyo malcaamadii dhiganaya waa inuu isbeddel ku yimaadaa.
Macnaha hal arrin weeyaan, qofka ganacsadaha ah nolosha asagay qusaysaa, asagii familkiisa, nolosha asaga hoosuu macnaha ka bedelaya. Maxaa yeelay asagay qusaysaa ilaa kor u soo kaco, kadibna wixii asaga uu garto inuu markaa ummadda ka bedelo, waa ganacsadaha. Amaa qofka dowladda ku jira Noloshiisa hoos kama soo bedeli karo. Lacagtan asaga iskama lahan, waa hanti ummadeed, ummadaa iska leh. Sidaa darteeda nolosha waa inuu kor ka soo bedelaa. Farqiga ma dareemaysaa? Farqiga u dhexeeya, yacni farqigaasna waxaa keenaya waxaad arkayso meesha cadaalad ay ka jirto, musuq maasuq uunan ka jirin, ummaddiyaa nool, si wanaagsan u nool, amni ku nool, nabad ku nool. Macnaha marka aan leeyahay amni ku nool, nabad ku nool, keliya ma ahane, calooshoodana hee cuntay haystaan oo gasha, biyo nadiifay cabaan, sidaasaan ula jeedaa.
Dabeetana inankaagii oo weli jaamacadda Hargeysa iska dhigo, jaamacadda Hargeysa isbedesho wey.
Dabcan kor.
Dabeetana halkaad baska kiradaa soo raaci jirtay waa inay maxay isu bedeshaa? Bas qurux badan oo dowladdeediin iibisay oo TV ka dhex siraadan yahay oo kursi qurux badan leh.
Dowladda leedahay. Waa kaa.
Dabeetana baskaasoo wada raacay idinkoo siman. Noloshu u bedelay inankiisa iyo adigaba uu kuu bedelay markaa.
Waana kaa kan siyaasiga ahee wanaagsan ee la doonaayo inuu qofka Soomaaliyeed ee siyaasadda rajada ka leh inuu dareemo ou fahmo ay tahay. Waa kaa. Ma doonaysa inaad siyaasi noqoto? Haddaadan arrintaa aadan awoodin, ogow waxaad noqonaysaa kii cuna hanti xaaraan ah, calooshiisa geliya, salaaddiisa la aqbalin oo aan la aqbalin cibaadadiisa, ducadiisa aan la aqbalin. Rasuulullahi calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, adiga un ma ahan hadda u fiirso, qofka siyaasiga ah keliya arrinta ma saamaynayso. War waxaad saamaynaysaa reerkaadoo dhan, carruurtaadaa saamaynaysaa. Rasuulka markuu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam ninkii safarka ku jiray, rafaadka ku jiray, dhibaataysnaa ee basaasnaa, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay ninkaa ugu horrayn fiiri wuxuu helay ninkan ama uu haystaa sababihii ducada lagu aqbalayo oo dhan uu haystaa, oo ay ka mid tahay inuu safar ku jiro. Ducalu musaafir, qofka musaafirka ah ducadiisa waa la aqbalaa. Qofka dhibaataysan, dhibta ku jira, mudarka ah, ama yujiibu lmudara idaa dacaah, mudarka waa la aqbalaa ducadiisa. Yacni qofka Ilaahay gacmaha u taagta, xaajana sheegta, Ilahay wuu aqbalaa, caajilan ow aajilan, ha la soo dedejiyo oo maanta ha helo ama mar kale un ha hele. Asagoo marka intaasoo dhan jamacsaday ee ducada lagu aqbalo ayuu Rasuulullahi calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi, qofkaasi intuu meel istaagay uu yidhi: "Yaa Rab, yaa Rab, yaa Rab," Ilaahu baryaaya, laakiin wamatcamuhu xaraam wamalbasuhu xaraam wagudiya bilxaraam faannaa yustajaabu lah, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Qofkaa waxaa lagu soo koriyey xaaraan, cuntadiisa xaaraan, dharkiisa xaaraan, hadda korinkiisa o dhan xaaraan ah, sidee loo aqbalayaa? Marka siyaasiyow, carruurtaada ma waxaad u doonaysaa carruur wada hee fadara ah oo carruur wada yacni dibjiro ah, carruur Ilaahay raxmaddiisa laga fogeeyo? Maxaa yeelay xaaraanay ku soo koreene. Marka baashaalka iyo raaxadda iyo dharkan quruxda badan iyo baabuurtan iyo guryahan iyo oo aad hanti ummadeed ka keentay, ogow raaxadan hore ha arkine, behind the scenes, gadaal derbiga fiiriyo, ogow nolosha carruurtaada yeelan doonaan ma aadan wanaajin.
Laakiin hadduu inankiisu nolosha ama inantiisu horbedesho, kaas adiga nolol kugu maqnay, isagaa nolol isugu maqan. Ma waxaynu doonaynaa madax iyagu nolol inaga samaysta, mise waxaynu doonaynaa madaxaynu inaga nolol inoo sameeya? Ma waxaynu doonaynaa madax inaga ina wada dhista, mise waxaynu doonaynaa madax qabaa'ilkooda dhista? Ma waxaynu doonaynaa madax inoo kaydiso bangigeena Somaliland inoo buuxisa oo khasnaduhu haraaciyaan oo marka adduunku daaqadaha inaga soo wada xidhaataan war mama baahina adduunkiina, mise waxaynu doonaynaa madax iyadoo akoonadeeda buuxsata? Su-aalaha adiga isweydii aqoon.
Marka qofka dhallinyarada ah maskaxdiisa reerreerkan iyo yani qabyaaladan iyo intuu ka saaro, hadduu si jiddiye ah oo rasmi ah oo toosan hufan uu u fakaro, wallaahi wuxuu ka xuroobayaa, wuxuuna ku noolaanayaa nolol raaxa leh. Keliya waxaad u dulaysan tahay, u gaajaysan tahay, fakhriga iyo abaarta iyo dhibaatadaad ugu jirto waa sabab adiga aad leedahay. Nacam, ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Qoomka isma bedelo, lama bedelo. Ilaahay hal mar un kor agama keeno isbedele, ayagaa isbedela, noloshooday bedelaan, ayagaa garta. Gacmaheena wax ku fasahadinaynaa, annagaa nolosha sidaa ka dhiganayna, annagaa siyaasigii halkaa u riixayna, ciddii siyaasiga wax ka sheegtana caynayna, dhehayna wariyaa nooda anagu ku qabiil nala yahay. Xaaladdaa marka aad adigii dhallinyarada ahaa ku jira, mujrimkii ama tuuggii ku dhacayey ummadda dhacayay difaacaya, haddaad sidaa tahay, hadda ogow noloshaada inay meesha taagan tahay maanta ay taagan tahay ee dhibaatada ah adigaa sabab u ah, cid kale ha eedin. Ma ahan miya? Fakaroo waxaad ku fakartaa, ninkan siyaasiga horta muxuu ii taraaya aniga igu qabiilka ah? Igu qabiil waa okay, aha, Ilaaha naga dhigay, laakiin muxuu ii tarayaa? Muxuu igu soo kordhinayaa aniga? Ummaddaa si kale muxuu ku soo kordhinayaa? Mise asagaas iyo reerkiisaa ka taajirayoo hadda ka nool? Bal fiiri, miisaankaas saar, miisaankaa naga khaldan wax ku miisaannee.
Miisaankaa saar hal mar, fadlan, miisaankaa saar. Dhallinyaradaa la doonaya inay noloshooda beddelaan. Wallaahi oday inuuna wax kuu beddelaynin, khaasatan 50 sano, 30 sano, 20 sano macnaha kuu beddeli waayey, gaar ahaan odayaasha maanta hormuudka ah ee ummaddaasi hor jooga. Aaway 30 sano? Hal gobol kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa mujtamaceena guud ahaan Soomaaliyeed meel walbay degto. War ayagaa shaqaysta, ayagaa taajiriina, ayagaa nool, ayagaa guryahooda beero ku leh, cajiib, guryo cagaaran oo yani intaasoo doog ka baxa degan. Aaway dadkii kale? Noloshooda quruxsadeen, carruurtooda nolosha u qurxiyeene, aaway noloshii carruurta kale? Aaway noloshii ummaddaasi ay mas-uul ku ahaayeen? Sabab ay ku dhacaysaa inuu bangigiisa malaayiin ay ku jirto, shalayna la ogaa geeljiran uu ahaa, maantana hee yani dadkii kalena ay sidaa ay yihiin, sanado la talinayay, meesha madaxu ka ahaa, kaa meeshaasoo madax ka ahaa, hadda waa kaa. Arrintaa dhallinyaradan dhambaalkan u diraaya ulama jeedo ku kaca dowladda, la, taa ma ahan. Waxaan ula jeedaa siyaasiga aad ku taageeraysa xaqdarrada jooji, siyaasiga aad ku taageeraysa qabyaaladda jooji, siyaasi aanan u qalmin aad meesha keenaysa jooji, cidda u qalanta ka dhidhiya musuq maasuqa. Xafiisaa tagtay, Ilaah baan kugu dhaarshay, xafiiskii marka lagugu dhaho keen, maxaan ku dhahaa, muxuu ahaa wixii aad doonaysay si lagugu fududeeyo, $20 keen, $10 keen, intaasoo lacaga keen, marka lagu dhaho aadna aad lacagtii bixiso, ma ka qayb qaadatay weligaada waddanka inuu sidaa ahaado? Lugooyada inaad ku jirta ma ka qayb qaadatay? Ka warranse cagsigeeda haddaad la timaado, diiddo, qayliso, dhahdo innaa lilaahi wa inaa lacagoo i weydiistay, warkaalay xaqiigu doona inuu iga iibsado, aa afka furto, maxaa dhacaya? Ugu yaraan hadduu xataa jagada weyn midka kaa dambeeyana inuuna wax weydiin laaluush, midka kalena inuu baqo ka cabsado, meesha arrintii ay ku xiranto. Xafiis walba oo laaluush iyo lacag la idinka weydiiyana sidaa u fashila, diida. Markaa maxaa dhacaya? Isbeddel markaasuu imaanaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wabaaraka allahu fiihim.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.